Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Si ii tihiin? Xaaladina ka warama? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Good morning, subax wanaagsan. Xaaladihiina kasoo sheekeeya. Maanta waxaa idin wedaa daily routine-keyga, insha Allah. Iisoo dhawaada bilay quruxda badnaay. Shalay video ma aan soo dhigin, maxaa yeelay mashquulka adduunka, ma fahanteen? Waa mashquulay. Iyo waranba, xaaladiina kasoo sheekeeya. Bal iga dabageeya waxaa iga dambeeyay. Soo dhawaada bilay quruxda badan. Haddii qeylo yaris ama qashin, waxaa ilmaha yar ah korka ku haysta ama ila joogo, marka hale u qaato. Waxaa yar ilmata yar iga xanuuntay, soo duceeyay. Hergab, ma fahanteen? Hergabaa iga hayo, hergabaab ka bixila miskiintan. Marka hale igu soo duceeyo. Gabar abaayaa message isoo qorta, isla aqri doonaa oo mawduucana videogan mawduucaas lagu ka saabsan yahay, maadaama ana wax inaan kala faa'iideysanaa jeclahay ama inaan wax isku sheegno, ma fahanteen? Idin commentiga wax igu soo qortiin, ana wax idin sheego, insha Allah. Gabadha abaayo commentigeeda isla aqrineynaa. Oven iyo firjiye labadaba waa haystaa. Waxay ka wadaa message-kaniti gabadhan abaayo. Video hadda dambeeya oo hadda kan ka dambeeya waaye. Waxaa ka hadlaye xirfada cunto karinta ama macmacaanka in la barto waa xirfad ku shaqeysan kartidaa dhahay. Gabdhaha gurijoogtada ha bartaa macmacaanka. Gabadhan waxay tirabaa waa shaqey mar, laakiin gurijoogtada tahay, laba cunuga haystaa. Abkey macmacaan, waxay tiri, aabkey macmacaan oo dhan waan kasaa, laakiin tii shaqeysa leed miihi, ma fahantay? Waxaan isdhahaya tiri, hadda commentigeeda isla aqrina insha Allah. Waxay dhahday oven iyo virgin labadu waa haystaa, saxamada kala duwan ee keekas lagu sameeyo waa haystaa, wax kasta waa soo gadaa, waxaan bilaaba ma laha, ma aqaan waxa iga qaldan dhahday, ma aqaan wax iga maqan dhahday, ma fahantay? Abaa waxaa ku haysto caado lahay dib u dhigid. Waxaas leedahay dib u dhigo, insha Allah, dib u dhigo, dib u dhigo. Caadadan dib u dhigada waxay leedahay waxawaaye caado xun waaye. Wax walba aad rabto inaad qabsato, horumar aad gaarto, waxawaa dib aad u dhiganaysaa, waxay isiraacayaan sanadaha kasoo wareeg. Dad waxaa arkay 5 sano waxay qorsheynayeen hamigooda ahay, ilaa hadda dib u dhigid lagu jiro. Dib u dhigo, dib u dhigo, dib u dhigo. Isla hadda aad taagan tahay bilow abaa, ka cabsani, tabakal calallaah. Haddii wax walba aad gabdhaha waxaa siisanay, gabdhaha xirfadaas aad garanayni oo rabaan lacag ku bixiyo, haddii aad garanaysa abaa, tabakal calallaah, gal hoosha, ma fahanta? Ilaahay tala saaro, dib hooshaa u dhiganaysa iska joojiye. Hadda ana YouTube-keyga markaa furanaye waa jeclaa inaa YouTube furto oo routine aa soo geliyo, aada u jeclaa, waana xiiseynaye. Marka inaad dib dhigtaa mar bilaabay, laakiin mara hal maalina waxaan go-aansaday dib ha dhigana, isla maanta furo, isla maanta video soo geli, Ilaahay tala saaro. Wixii meesha kulkulmas moogid maho, Ilaahay tala saaraas dhahay. Marka Ilaahay waa igu guuleeyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabdhaha ani hadda waxaan ku dhiirigelinaa, haddii aad inaan ganacsi bilaado, hore ka bilaab, dib ha u dhiganin, ma fahanti? Dadaalna ku dar, hana ka caajisin, hana jabin, ma fahanti? Dadaal, dadaalka aaduu muhiim u yahay. Haddii aad dadaalin wax ma helaysid. Gabdha waxaa arkay ganacsiga bilaabayaan, dadaal yariyaa ku jirto, heer ma gaaraysid, ma fahanti? Ilaahay markaa dadaasha isna garab ku siina, insha Allah, faraj oo Ilaahay ku furaa. Marka jabin, tabakal cala iska dhahaa. Marka waxaa idin wadaa maanta maas ay TikTok aga daawada videogan waaye. Bris waa timaha qurxiyaa lahay. Marka waa sameynay everything we try, wax walba waa la isku daya, soo maaha? Everything we try ayaa ku dhahay, waa isku daynay. I think inaan soo dhaweeyay, ma fahantiin? Laakiin waa sidaa u sameeyay u sameeyay, ma fahantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeed timahaas qurux badan ay kugu soo baxeen lahay, timahaas quruxda badan ayaa leelahay, laakiin waxaa waaye wax oo iska natural waa timaha uu bixiyaa. Bariiskan waxa waaye wuu fiican yahay, bariis cadaha caadiga waaye. Marka waa soo karinay, ujeedii. Marka abaayaa duubis aan maduubeynin videogan si ay u duubta TikTok camal u duubta, maadaama YouTube laga duuba videoga waa la qaloociya kaamirada. Marka sidaan u duubta abaayo. Bariiska waa soo karinay, keliya waxaa dhama sida qumbo inaan ku darno, kadibna aa shiidno, ma fahanteen? Marka hadda waa ujeediin, waa soo shiidnay ee baaquli kusoo shubantay. Mihii aan marsanayna ilmaha u marnaa, aniga waa marsanaa, bac aa dhac ku xirnaa, kadib qadinaa kariyaa rabaa.
Marka fiidiyogan waxaa duubana maalin Jimce. Ayaantaa mida yareeda iga xanuunsan, walaalaal igu soo duceeyo, hergabaa ka bixilaa maskiintaneeti. Marka hada ujeedna waa soo diyaarinay, kaaliska arag, madaxa soo marsanaynaa, ilmahana waa usoo wada marinaa. Kadibna waa ujeeday, qadakaris baan bilaabay. Halkan waxaa ku haystaa nus kiilo hilib geele oo meesha waxaa kasoo goosta dhudhuumatada. Kadibna waxaa ku darsaday soya sauce, kadibna waxaa ku darsaday kabsar iyo tuun, kadibna waxaa ku darsanayaa turmeric ama huruud sida u taqaanidbo. Ayaantan Ingiliishkeygana hala yaabinayaa, wax walba waxaa rabaa inaan barto luuqada barno waa luuqada Ingiliishka. Hadda waxaa rabaa mar qaarkood xataa English ila lagula hadlo, ma fahanteen? Hi, my name is Sabrine. I'm cooking this meat, busketti. It's called busketti, busketti of Somalia lahaa, ma fahanteen? Busketti of Somali. Marka Englishkeeda qoot qootada halay qaato, dulqaad yeesha insha Allah. I added a xawaaji curry, it means curry powder. Maanta luuqadan caadiina isoo baxaysaa kore. Isbuucana waxaa isku daya waa English inaan barto. English waa kasaayay, laakiin koruqaada u baahan yahay, ma fahanta? Si fiican ku hadal skills u baahan yahay, xirfado badan. Marka skills waxaa barna waa oo talking ah ama speaking ah oo ku hadal ah. Marka halay qaato, mar qaarkood waxaa laga yaabaa inaa video kusoo coday English, marka halay qaato gabdhaha, ma fahanteen? Marka xawaaji curry baan kusoo daray, oil baan kusoo daray, waxaa kusoo daray salt ama cusbo sida u taqaanidbo. Ka dhaco, maasha Allah tabaarkallah. Isoo dhihin zay walaahi maa tahay. I'm not say walaahi, I'm Somali girl, ma fahanteen? I'm Somali baan ku dhashay, Muqdisho baan ku dhashay, ma fahanteen? Igu qaata hadalkaasi, kaftan leewaayo. Marka wixii dhan isku soo miskareynaysaa ama isku soo qasaysaa, saa ujeedid. Waxaa ku darsada cusbo, kabsar, tuun, saliid iyo soya sauce, xawaaji curry, huruud. Intaas bis baan kugu filan ama aad u baahan tahay. Ma garadeen? Ma garateena dhehe. Marka saa ujeedin, si fiican baa isku soo walaaqayaa ama isdhexgelinaysaa ama isku miskareynaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Buskeeti baan kasoo tuuray maalintaas Jimcada ahayd, laakiin yaa idin soo geliyaaye maanta ayaanteed waa Isniin kabarana. Astaqfirullah walcadiim, ana caajisleeya isku bedelay. Waa iska fahmi kartay ma hooyo ilmooley markaa tahay. Challenge xataa waa qaloociyey. Marka halagu qaado challenge-geena wuxuu ahay inaa hal maalin YouTube-ka video dhaafin, waana sheegay waxaa la YouTube waa igu adag yahay, taasi tahayna waa soo dadaalamaho. Marka halaygu qaato, waa kaasaa biskeetiga waa si fiican jiyey. And then waa ujeediyey, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa kusoo daray taawaa soo qaatay, no biyo, no saliid, saliid wuu haystaa soomaha. Kadibna hilibkii aad soo saarsaartay, waa ujeediin, taawaa soo qaatay, hilibkii soo saartay, wax walba wata soomaha. Marka dadaad isdhi doon hilib geel miyaa biskeeti laga sameeyaa? Hilib geel wuu adagyaa. Dad qaar waxay aaminsan yihiin hilib geelkiina uu saaid u adagyaa. Daar hilib geelna soo gaatid, saddex meel baa lagaga soo goostaa. Maxay ahayd? Dhudhuumatada iyo sararta iyo meesha kale magaceeda iga maqan, qaybta commentiga isu sheega magaceeda iga maqan meesha kale. Marka hadda ujeedii wuu soo koray kulli, hal mar kiskis baa usoo saaray. Kadib jibsi baan dubtay. Waxaas dhanmana la wadaaga jibsi karoodkii afaarahan yar baa samaystay. Jimcada cidda waa loo kalkiciyaa, ma fahanta? Waxaa dha anaa ii casuumantihiin ma jirto ee cunto kalkacsan baa idin karnaa casuumaada ku dhe ilmihiina casuunta jimcada ilmaha waa la casuumaha ku dhe, maadaama guri la wada joogo, xaaji hadhiin, abaaya hadhiin, kulli waa la wada joogo sama. Waa kaasahay qadada anaa iska lahay, masiraa kariya, xataa ani bariis yaraa kariyaa, misirtan waa ku badiya, ilmaha way ku cunaan, qaleelka bariiska u diidaa. Oo ujeediin afaarahan yar anaa soo diyaarsa qadadeeda ahayd, hal qaanda bariis oo ahaa intaaneti. Kadib waa soo qadina jimacadii, maba la seexdo, baana duhur ma seexano. Habeenkii ilmaha iyobaa seexay sidee Sabti ay u tahay, ma fahanteen? Marka iyagoo kama kacaan, 2 saaca kacnaa, subaxdina habeenkii ayoob seexanaa. Marka maaska bariiska aan marsanayn waa iska soo wada dhaqanama. Xilligan galabay ahayd, 10 saac camal ama ahayd. Marka full day la iska dhe, full day routine idin soo duubo oo maalinteeda Jimcada ahayd, laakiin Sabtihiina soo geliya rabay, waa iga noqotay, ma fahanteen? Marka waa ujeediin meesha waxaa duubaysa Maariya xaara iga qabo telefoonka eedaa, telefoonka mid yar waaye, telefoonkeeda duubaysa. Qosolka adduunka meesha lagu aadilayo timihii Waxay ku aadisay TV-ga, ma fahantiin? Marka Manaalo usoo kalkiciya jijiifkan barno sida loo dabto. Waa keena somaa kasoo sheekeeya jijiifka sida u dabay. Haddii aad gabdhoole tahay, wax walbaro insha Allah. Team gabdhoole anana wax kasta barnaa jeclaatay, madabo hadhin, cilaansaar hadhin, everything we try. Marka asxaabi, gabagabadii videoga soo gaar, fi amaan la, bye.